Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la sheegay inuu hadda qorshaynayo inuu booqasho ku yimaado Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga weyn ee Maraykanku ka furanaya Berbera, oo markaasi hadda la sheegay Donald Trump inuu iman doono halkaasi si uu markaasi u jeegareeyo saldhiggaasi iyo markaas sidoo kale aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu hadda siinayo Maraykanku, oo markaasi hadda la sheegay inuu gebagaba ku dhow yahay, iyadoo labada gole ee Koongareska iyo markaas sanadka la sheegay in hadda ay ka soo dhammaatay oo qorshihii ama markaasi qorshe sharciyeedkii ama xeerkii la doonayay Somaliland in lagu aqoonsado, taasi oo Donald Trump hadda xafiiskiisa u soo gudbaysa. Iyo dhinaca kale, Finland oo markaa ergey la sheegay ama mas-uul sare oo la sheegay inuu ka socdo wasaaradda arrimaha dibadda ee markaa Finland oo isaguna Hargeysa yimid oo sheegay markaa in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland uu bilaabayo, iyo dadka reer Somaliland oo sheegay inay tahay qorshe lagu xanibayo ama qorshe lagaga hortegayo oo lagu curyaaminayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, wadahadalada durtabo wakhtigoogii laga soo horumarinayo oo la sheegay inay tahay faji laisleeyahay waxaad kaga hortagtaan aqoonsiga Somaliland, iyadoo oo markaa la odhanayo wadahadallada noo socdee dib hana loogu dhigo aqoonsiga uu Maraykanku bixinayo. Iyo mas-uulkan markaasi Finland ka socdae Somaliland yimid oo markaa isagu afka furtay sheegayna Finland inaanay aqoonsanayn Somaliland. Muuqaal video ayaan idiin hayaa oo uu sheegayo in wax Somaliland la yidhaahdo oo wadanan aqoonsanaha Finland aqoonsan tahay ma jirta ayuu yidhi. Wadahadallada markaa Soomaaliya inaad isku soo dhowaadaan walaala noqdaan baan doonayaa buu yidhi. Iyo dhinaca kale, guddoomiyaha xisbigii hore UCID Faysal Cali Waraabe oo isaguna markaa baaq u soo diray reer Somaliland inaan wadahadallada Xasan Sheekh Maxamuud dowladda fadhiidkaa buu yidhi iyo markaasi huwanta wax wadahadale aan lala gelin buu yidhi, iyagoo cadowga Somaliland ah oo diidan jiritaanka aqoonsiga Somaliland. Mudane Faysal Cali Waraabe oo baaq dheer soo diray sheegay in loo diyaargaloobo sidii aqoonsiga Somaliland looga midho dhalin lahaa, huwanta iyo waxaase soo bahaystayna markaasi loola dagaalami lahaa. Iyo dhinaca kale, waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka jaamacadda Hargeysa oo xalay toole fiidkii ama markii ku dhoweyd maqribnimadii xabadi ka bilaabantay, halkaas oo mudaharaad xooggan ay ku sameeyeen dadka markaasi dhalinyarta ama mogta ardayda jaamacaddaasi oo ka gadooday fee la sheegay markaasi lagu kordhiyey waxbarashadooda, iyaga oo markaasi feega ama lacagta laga qaado ardayda la sheegay in markaasi ay dowladdu lacag saartay, jaamacadduna ay tahay tii dowladda. Mudaharaad ballaadhan oo halkaasi ka dhacay oo markaasi ciidamada booliska la keenay. Kadibna waxaa markaasi la sheegay dowladdu inay markaa cashuuraad badan ay soo kordhisay ay ka gadoodeen. Haddaba waxa aan eegi doonaa sidoo kale cashuuro kaloo dheeraado markaasi ay dowladdu saartay xagga iibka iyo markaasi waxyaabaha markaa had iyo jeer xagga biilasha electriga ama dabka oo kale, cashuuraha kala duwan oo markaa hadda ay dowladdu maxay markaasi uga socotaa, ujeedada guudna ay tahay in markaa kabis dhaqaale ay ku samayso si mushaaraadka badan iyo markaa dowladda salka ballaadhan ee madaxweyne Cire sameeyey mushaaro ballaadhan loogu hela baa layidhi. Dadka Somaliland ay haddaba hadda waxay soo jeedinayaan in aan dowladdu aan isku mashquulinin markaasi wadahadallo fadhida Soomaaliya ah ee aqoonsiga Somaliland iyo maalgashiyada caalamiga ah ay ku dadaasho, indhaha u furto intay markaa shacabkeeda kolba cadaadin lahayd oo cashuuro dheeraada saari lahayd baa layidhi. Dadka fikirkooga soo gudbiyey ayaa sidaasi markaa hadda hadalka u dhigaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaya barnaamijka, kusoo dhowaada.
Finland waxay u aqoonsan tahay inay hal Soomaaliya ay jirto. Waxaan ognahay Somaliland inay ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka go'day, ay aqoonsi raadinayso. Hadda waxyaabahan u socday ee Soomaaliya aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa sidii loo soo celin lahaa wadahadalkii walaaltinimada ahaa ee hore ugu socon jiray Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland aqoonsigeeduna maaha wuxuu yaalla Finland u yaalla maaha. Sidaan ognahay, waddan adduunka ka mid weli aqoonsiga Somaliland ma jiro. Marka haddaan su-aasha kusoo gaabiyo, uma Aqoonsan inay yihiin laba dal oo magaranaysaa siman oo adduun ka mid ah. Waxaan ku aqoonsannahay in halkan nidaam ka jiro wanaagsan, nabad ay ka jirto, doorashooyin iyo waxyaaba badan oo la hambaliyay mudan ay ka jirto. Hadday kala go'ayaan iyo aqoonsigooduna waa mid iyaga u taalla. Annagu waxaanu socnay dhexdhexaadin iyo inaan ka shaqeyno arrimihii wada hadalkooda dowladda.
Waa hagaagkaasi, waa mas-uul sare oo markaasi ka socda dhinaca iyo markaa wasaaradda arrimaha dibadda Finland iyo markaa mas-uuliyiinta Finland buu ka tirsan yahay, waana dee af Soomaalina uu nugula hadlayaa. Marka calaa kulli xaal waa kaa warkiisa inoo caddeeyey, markaasi inoo sheegay inuu markaasi aanu gebi ahaanba isagu dee uu diidan yahay oo markaasi dowladdiisuna ay diidan tahay oo aanay aqoonsanayn jiritaanka iyo markaasi dee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wax Somaliland la yidhahdo aqoonsanayo ma jirta buu yidhi. Midowga Soomaaliya aan rumaysanahay buu yidhi. Isku soo dhawaanshahaan ka shaqaynaynaa buu yidhi. Warkiisa wuu caddeeyey. Haddana maanta Hargeysuu ku sugan yahay. Waxaanu leeyahay de markaa yacni waa sidii Soomaaliya loo midoobi lahay baan ka shaqaynayaa. Dhinaca kalena waxa uu yidhi markaa oo ka hadlay aqoonsiga Maraykanku bixinayana markaasi ma joojinaysa buu yidhi wadahadallada. Calaa kulli xaal warkeeda waa caddaysay. Dee markaasi mas-uulka Finland ka socda wuxuu leeyahay dee Soomaaliya la midoobdaan ayaan doonayaa. Marka waxaa la leeyahay tan waa fajiyo. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay yidhaahdeen waxaa lagu joojinayaa aqoonsiga uu Maraykanku bixinayo oo waxa weeyaan wadahadaleen degdega ah oo iyadoon 2 biloodba xukuumadda xilka haynin lagu degdegayo. Waxa weeyaan tactico iyo xeelad la leeyahay Maraykan oo wada hadlaynaaye oo midowba laga shaqaynayaaye oo ilaa Finland baa ku jirta hawshee, dee ha soo faragelin baa la leeyahay baa layidhi. Laakiin Trump ma hadda nin waxaa u joojinayaa Yurubiyaankan aad sheegaysid kulligood walaa Midowga Yurub Maraykan bay horta ka dambeeyaan oo aabahooda waa Maraykan. Maraykan hadda madaxweyne waa Trump. Trumpna go'aanku gaadho kama labalabeeyo, cidna markaasi ma hor istaagto. Dee waa kaa cashuurta saaraya Canada, ma ogtay? Marka Midowga Yurub gebigoogaba marka xitaa kulamada iskugu yimaadaan NATO wuxuu moogtay wuu dee kama habrado. Waxa uu had iyo jeer halkan u kaco Maraykanku ayuu u kacaya buu ku idhahdaa. Marka waxa weeyaan ama Finland ha la soo kaxaysta ama qaar kale soo kaxaysta, yacni dowladda fadhiidka Soomaaliya wax kasta isku daydo, go'aanka Donald Trump iyo madaxweynaha Maraykanka cid hor istaagi kartaa ma jirto. Danaha Maraykanka iyo American interest iyo danaha Somalilandna waa isku mid. Hadda sidoo kale waxaa la sheegayaa madaxweyne Trump in markaa loogu baaqay inuu tago Berbera oo saldhiga markaasi military iyo goobta istaraatiijiga aan looga horeynin. Taasi ayaana hadda waxay keenaysaa markaasi in booqasho la filayaba markaasi inuu Trump si lama filaan ugu yimaado Berbera, sida warbaahinta qaarkood ay qorayso. Hadda warbaahinta caalamiga ayaa sheegaysa Trump inuu qorsheynayo inuu markaasi Jamhuuriyadda Somaliland cagihiisa ku yimaadaba, oo intaanu qalinka ku duugin ka hor ayuu doonayaa saldhiggaa Berbera horta inuu soo eego. Oo sidoo kalena waxaaba markaasi laleeyahay oo yacni imika waaba maalinta uu markaa aqoonsiga uu saxeexayo iyo yacni way wada socotaaba markaasi booqashada ayaa laleeyahay, oo labadii golo hadda waa kasoo dhammaatayba yacni xeerkii lagu aqoonsanayay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale marka waxaa hadda jirta in aqoonsiga Somaliland uu soo caga dhigtay xukuumadda. Waxaa loogu baaqayaa in yacni imika cashuuro badan iyadoo soo kordhisay baan arkaynay. Waxaa leeyahay dhaqaalo badan ka filaysay in xagga mogtay dee wadahadallada markay furmaan iyo wax kaga soo furanto ay markaa yacni ay xukuumad salbalaadho buu sameeyey madaxweyne Ciro, iyagoo markaa la filayay dhaqaalo badan inuu soo galo. Laakiinse imika waxay muuqataa markaa in dhaqaalihii ugu badnaa xaggii laga soo ka soo gelaysay dowladda fadhiidka Soomaaliya ee lala qaybsan lahaaba dee waa Maraykan. Maraykankiina waa uu diidaa lacag dambe oo markaasi uu leeyahay oo markaa kaga baxaysa dhinaca iyo magaratay kaga baxaysa dee Soomaaliya ma jirto. Marka waxa weeyaan caalamka inaan la shaqaysano, aqoonsigeena aynu ka faa'iidaysano oo maalgashiyada caalamiga ah aynu eegano ee wadahadallo fadhiida in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo si daba fadhiisto. Waxay aqoon-yahanada iyo waxgaradka reer Somaliland ay leeyihiin waar aynu khayraadkeena ka faa'iidaysano oo aynu maalgashiyo caalamiya u raadino.